Meeshaad joogtid inta waaye, meeshaa u socotid intaa gelinaysaa. Tuulada aad deganaysaan ay qurux badan tahay.
Frappuccino roast milk drink.
Asalaam asxaabta, walaalka Rashid SP. Muddo dheer kadib vlog soo sameynayaa. Hal isbuucaan ka maqnaa YouTube-ka, TikTok aa dhiirabay. Hal isbuucaan ka maqnaa, sababtaas maxay ahayd? Ishaan ay xanuunaysay. Video ugu dambeeyey oo ka daawaday, ishaan waxaa iga soo baxay nabar yar meeshaas kore, way iska bararsaneed. Videoga hore aan soo duubaya wiigan, wiiga ka horreeyey, xoogaa macnaha video waa duubi kara, sababtoo asaas uma weyneyn, laakiin mar markiis dambe sii weynaanaysay. Shala dhakhtar ku tagay, wuxuu soo siiyey boomaato yar oo la mariyo. Boomaatada hadda ma mariyey, xoogaa way fiicnaatay. Ye taas ordaar ma noqonayso. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in wax idiin soo duubo, soo geliyo, 10,000 inaan gaaro. Haddaan wax soo gelin, 10,000 ma gaarayo. Marka wanaan wax soo geliyaa, magaalada daneer kasoo dhamaysanaya, kadibna vlog idiin soo sameynaya. Ye si trainka maaragtay TikTok lagu jirtana waa in tusayaa dadka qurbaa usoo socdo. Marka waddanku cusbaan ma aqoonin, laakiin anaa idin jooga, ka cabsanna. Marka meesha imaanaysid adoo tikidka sida loo jartay taqaanida imaanaysaa. Teda kaleeto waxaa waa mataqaanaa timaha soo jartay, I'm looking good. Yeah, wejiga saliid saliidaa ka muuqata, laakiin waa kareen. Saliid macsar ma marsanin. Saliid macsar haddaa marsatid, 2024 lagu jiraa. Kareen u bedel saliid macsarada xoogaa yar, macnaha waa laga tegay hadda. Inkastoo aan weligaa saliid macsara marsanin, dadka laga maqli jiray, laakiin taas muhiimadda ma ahan. Magaalada aadaya, hoolaan kasoo dhamaysanaya, kadibna vlog idin soo sameynaya, vlog shidan. Yeah, ila socda. Tuulada aad deganaysaan ay qurux badan tahay. Laakiin waa tuulo, meel deganaan kara maahan, laakiin waa qurux badan tahay. Tareenka waxaa la saaran laba qof hore saaran iyo laba qof, afar qof iga dambeyso. Dad badan ma saarna tareenka. Saana jeclaa markuu tareenka yahay waa faaruq. Inta laba qofaa saaran, gadaal laba qof. Yeah, hadda magaalada aadaya. Marka markaa magaalada tagan oo balane, ila socda. Cabitaankeena sugaynaa mise kafee waa waxa dalbanay?
Well, today's day. Waxaan dalbanay
Kafee aan dalbanay. Hotelka umaleynayna ku jiro ma ku jiro, Starbucks aan ku jiraa. Laba albaab uu leeyahay. Meesha ku xigto waa hotel, laakiin Starbucks ku jira. Starbucks ku jirnaa. Marka yeah, waxayna qaadanaynaa khamri ma qaadanayno. Ninkaan inuu khamri dalbado rabaa, laakiin waxaa dhahay iska dhahay khamri wax fiican ma khamro.
Rum or only rum?
Mid rum.
Mid rum.
Meeshaan wax ka dalbanay. Marka yeah, waan suginaynaa. Starbucks waa lagu ogaa, Starbucks waaye. Marka hotel Marco Polo umaleynaya ma ahan. Starbucks.
Starbucks Luzerne ka shidan tahay.
Luzerne ka shidan tahay. Yaa centerku ku yaala. Haddaa imaad magaaladan waa meel fiican. Weli ma imaan aniga, markii ugu horeysa waaye. Marka waa arkaynaa see tahay. Balka Cabdalla maxaa la lahaa?
Balkaniyo wallaahi magaciisa waa iga dhunsan yahay, laakiin haddaan kuu sheego, Frappuccino roast milk drink. Ku aadi, ku aadi, ku aadi.
Xasanaa ku qoran. Ninka noo dalbay madaxda waxaa mataqaanaa.
Lucerna.
Madaxda Lucerna.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waxaana noo dalbay, laakiin wuu macaan yahay. Waa markii ugu horeysay maaragtay cabayo.
Sax.
Saan u qurux badan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaad tuulo ka imaado waa dareemaa, ma fahamtay meesha aad Laakiin markaan waxaa cabo waa la dareemaa, macnaha tuulo sax ka imaado.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Meeshaan deganaa meel maaha inaa ka bedesho.
Sax.
Soomaali badan ay la joogto, laakiin kaamirada ma ogolo. Kaamirada ogol waxaan umaleynaya maarata kaamirada ma ogoleen, ayagoo maarata weydiina go'aan iska gaara, kaamira ma ogolan nahay. Karaada noqda, kaamirada ogol yihiin. Magaalka maarata la qabsaday, magaalka xoogaa joogaan. Ugaaska Luzern soo fadhiyo ujeediin.
Garaadka Luzerno.
Ugaas maa miya?
Garaad Barkad.
Okay, ninkan waxaa waaye mataqaanaa, waa ninka maarata magaaladan, ninka magaalada kor ka maamulo waaye, laakiin dadka ma ogo, dadka ma oga. Ninkan waxaa waaye ninkan magac u bixiyo gudoomiyaha hore ee maaragtay, ninkan uu bedelay, macnaha ninkaana maaragtay hadda ku wareegay, ninkaana gudoomiyaha hore ahaan jiray.
Anigana waa dhalinyarada gudoomiyahooda, dhalinyarada.
Gudoomiyaha dhalinyarada, gudoomiyaha. Okay.
Iyo madaxaas mariska ku qabo.
Madaxaas mar.
Weli waa socdaa horta. Ninkaan video la duubaya taagan tus video soo egyahay.
Kalsoonida maqan.
Okay. Waa markii ugu horreysay cabitaan noocan cabayo. Waxaa la joogaa dhalinyarada Luserno u shidan tahay. Meelaha waaweynka ma aragtay, meelaha waaweynka fadhiistaan, McDonald ma fadhiistaan, Starbucks kala fadhiistaan. McDonald maxaa usoo goy? Soomaalida ku badan allahay. Marka way fahmeen shaxda, way fahmeen meeshaan ay soo galeen. Ugaas, maxaa leedahay hadda?
Dhagax kaliya u yeedh.
Dhagax kee waay?
Dhagax kaliya la yidhahdo.
Dhagax kariye.
Ah.
Dhagax kariye maxaa leedahay marka?
Dhagax kaliya waxaa leeyahay guryaha ka soo baxa.
Guryaha ka soo baxa.
Guryaha ka soo baxa. Ilaa baa ka bixiya.
Dhagax kariya waaye. Nin dhagax kariye la dhaho.
Ninna waa la hadlaya.
Fadlan haddaad maqlaysid, guriga ka soo baxa, lacagta bixi, waa ka dhimanaysaa.
Nin la hadlaya.
Adduunyada waa laba beri, inaad beri noolaanaysa ma ogid. Okay.
Cabay nin laana waa la hadlaya.
Sax.
Saaxiibkaaga tiin.
Sax.
Ma gudba weeye. Hore u socda.
Ma gudba macnaha maxaa ka wadaa?
Dee hoos u sii socdaa, inuu kor u socdo u yahay.
Ninkaas asxaabaan nahay. Sidaan arko inuu horumar sameynaya ila tahay. Adi maxay kula tahay?
Ninkee?
Cabi.
Waa soo dhaweynaya.
Marka yaa maxaa mataqaana, waxaa waa sheekaysanaya asxaabta la sheekaysanaya aye. Markaa banaanka tagaa loo badan. Ladies and gentlemen, waxaan joognaa magaalada centerka. Tuulada caawa ka soo baxay. Xaafadeeda waa tuulo, saa ogtihiin. Laakiin waa u xiisay sababtoo ah tuulada waa joog degan. Meeshan waa magaalo, laakiin buuqeedaa badan. Ye tuulada ku haysta Cabdulaahi, tuulada iyo maaragtay iyo magaalada.
Meeshaan ishtaad ka mid ah, fiiri dukaamo
Shukulaato arkaysaa.
Dadka wada faraxsan.
Tuulada xataa shukulaato.
Magaalo kala kacsan. Adi tuulada waxaa waaye waa weji xanaaqsan ka soo horbaxaa.
Cabdalla lama arkay, isaga nala u baahan yahay.
Afrikaan rasmi ah, brother. Ha iga xumaanin, ma fahmino, ha iga xumaanin.
Marka magaalkan ku jiraa, la socda.
Bangigan Yahuuda iskale ku aadi dadka la baray bangi Yahuud waa Migros Bank. Ma arko maxaa qada.
Yuhuudda iskale miya?
Bangigan Yahuuda iskale.
Meesha meel mugdaa soo galay, mana la arkaya.
Isku jeednaa
Hadda waa caadi ye. Marka maaragta waxaa mataqaanaa asxaabtaan waqti la qaadanaya, maaragta mar ugu dambeysay 6dii bilood ama sanadkii hal mar aan Soomaali arkaa. Marka ye waana Soomaalinimada marka qaar dareentid.
Noo soo qax, brother.
Waa soo hadda idiin soo qaxo ma idin xiisayaan, faham? Saanaa fiican inaa maaragta 6 bilood idinka maqnaado, hal mar idin imaado. 6 bilood idinka maqnaana, hal mar idin imaanaya, sababtoo ah waana maaragta marka qaar Soomaalinimada xustid ama dareentid inaad Soomaali tahay. Ye marka La socdo.
Street la sameeyo.
Waxaan joogaa meesha maaragta tiidka laga jarto. Saa idiin sheegay, si tiidka loo jarta idin tusaaya. Inta dhag siinaysaa, kadib meeshaa u socotid intaa gelinaysaa. May meeshaa joogtid inta waaye, meeshaa u socotid intaa gelinaysaa, dhac waa ku qoraysaa, kadib lacagtaa bixinaysaa.
Aad u weyn.
Yaa lagu gaadi. Macnaha wax dhib badan ma aha. Aniga markaan wadanka ku cusbaay ma aqoon, waa lii sharaxay. Ye, marka magaalada waa jaam caawa. Waxaa la joogto, waxaa la joogo.
Waxaa la joogaa anma sheeqa sii keent.
Amarbaanka Cabdallah noqday. Cabdallah aad u mahadsan yahay, magaaladiisaan joogaa. Had tuulada laabanaa, tarinkeyga waa kaas.
Next time markaa imaanaysa magaalada noo soo sheeg saaca.
Tarinkeyga waa kaas.
Aad u weyn.
Marka ye, Cabdallah mahadsan tahay, thank you.
Aad maca salaam baa.
Ye, tarinkeyga gadaashii yaala, kaasa qaadanaya. Marka ya la socda. Ladies and gentlemen, hadda xaafadda imaaday oo idin soo duubay sida tariinka tigidka loo jarto. Markaan waddanka imaanayay, si tigidka loo jarto ma aqoonin, gaar ahaan markaan Talyaaniga kasoo galay waa la igaaday. Adiga haddaad qorshaysanaysa inaad qurbaha imaatid, si tigidka loo jarto inaad taqaanid waa muhiim, sababtoo ah qurbaha markaa imaatid waxa ugu horreeya maarata u baahan tahay waa inaad tigid jaratid, sababtoo gaari ma haysatid, noloshaada waa eber kasoo bilaabaysaa, wax aweysid ma lahan. Sidaan oo kaleeto shiidaa tahay, wax ahaysatid ma lahan, train, bus waxaasa qaadanaysaa. Marka kaas waa muhiim. Ani ma aqoon markaa waddanka imaanayay. Saacan oo kale waa jiifaa maalmaha caadiga, Isniinta ilaa Jimcaha, sariirta saarnayo 12-ka duhurnimo, 12-ka habeenimo, saacan oo kale waa jiifaa. Marka maadaama weekend tahay, taas way ka duwan tahay weekendka, wana maaragtay maalmaha kale kaga duwanaad, sababtoo ah 5 maalin aa orod ku jirtaa maaragtay Kallah maaragta habeenkii soo hoyo. Marka noloshaada ku raaxayso, waxaa jeceshaani sameey, waxaa maaragta ku riyoonaysid ka dhabeey, riyadaada wax u qabo, noloshii caadiga maaragtay taasna waa muhiim, sababtoo taas waa khasab. Nolosha caadiga haddaad haysanin, riyadaada ma rumayn kartid. Nolosha caadiga waxay tahay inaad shaqaysid. Riyada waa riyo oo waxa aad jeceshahay inaa maaragtay ku suurtagalaan inaad samaysid, laakiin real lifekana waa inaad maaragtay haysatid nolol basic ah, maaragtay dadka dhan ay wada haystaan. Tusaale ahaan kale waa inaad shaqaysatid, waa inaad maaragtay wax kusoo galaan, dhaqaalo kusoo galaan. Taas waa nolosha basica. Laakiin riyadaada haddaad iska riyootid, noloshii basican aad haysanin, waxyaabihii caadiga qofku ku noolaan lahaa haddaad haysanin, riyadaas ma soconayso. Waa kusoo dhammaanaysaa stress iyo buuq, nolosha ima kala socoto, waa wareersanahay. Waxaa haystaa nolol maaragta isku dhexyaacsan, adoo iska jiif sariirtaada riyoonaysaa. Waxaa rabtaa, waxaa rabtid inaad heshid, riyadaada inay ku rumowdo. Taas ma soconayso. Haddaad shaqaysanin maanta, sariirta bisa iska jiiftid, shaqa raadi. Haddaa waxbarasho ku jirtid sidaan oo kaleeto, aa isleedahay noloshaada ma kala socoto, dhaqaalo kuma soo galaan, way dhammaanaysaa. Dhammaanta Ilaah noo wada fududeeyo hamiyada aan leenahay, riyooyinka aan leenahay, oo wada dadaalno. Noloshu way adag tahay, laakiin waxa adag haddaa qabatid, wax walba easy noqonayaan. Nolosha ayada ku kufayso waxa adag haddaa maaragtay qof qabta haddaa noqotid. Laakiin nolol easy lahayd inaad ku noolaataa rabtid, cuntid, cabtid, aadan fikirin, waxaa helaysaa waxay dadka dhan helaayeen maaragtay caadiga, dadka normalka waxay helaayeen helaysaa. Dadka caadiga maaragtay normalka waxaysan helayn haddaad rabtid inaad heshid, waxaysan dadkaas rabin inaad sameeye, dadkaas waxaysan rabin inay sameeyaan waa inaad sameysid. Dhammaanteen aan wada dadaalno. Waxaan loo dadaalin lama helo. Waxaa rabtidna qofku maaragtay ku suurtagelinaya mala, waa inaad suurtagelisid. Wax walbo adi aad rabtid waa inaad wax u qabatid. Qof maanta aad ka sugaysin waxaas kuu qabta ma lahan. Qof maanta aad ka sugaysin riyadaada ku rumeeyo ma jirto. Qof walba wuxuu rabo inuu asaga samaysto. Ya dhammaantiin waxaa idin leeyahay horumar wacan. Waxaan obalnaa video ku xugaan waxaan baad qabna insha Allah. Waqtigana ka faa'iidaysano oo wada dadaalno. Yeah, peace.